Weligaa ma aragtay qof kaasoo mar walba u muuqdo inuu qaadanayo go'aanada ugu saxsan? Dhib ma laha si walba ay xaaladdu adag tahay. Waa ay deggan yihiin, way fikiraan, waxayna badanaa helaan xal aanay dadka kale marnaba ku soo dhicin. Marka ugu horreysa, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, waxayba u dhasheen inay qof kasta oo kale ka caqli badan yihiin. Balse xaqiiqdii, caqli badnaanta keliya ma ahan inaad leedahay IQ sare ama inaad kor ka xafido xogo fara badan. Ee inaad caqli badan tahay waxay ku xiran tahay sidaad u fikirayso. Dadka caqliga badan uma arkaan dunidan si la mid ah sida dadka kale badankood ay u arkaan. Marka dadka caadiga ay si caadifad leh u falcelinayaan, iyaga way hakadaan waxayna falanqeeyaan dhacdada. Marka dadka kale ka cabanayaan dhibaatooyinkooga, iyaga waxay ka fikiraan raadinta xal. Waxay fahmeen in tayada noloshooda ay ku xiran tahay tayada fikirkooga. Haddii aadan lahayn dabeecadahan qaar, ha ka warwarin, sababtoo ah warka wanaagsan ayaa ah inaysan tani ahayn hadiyad keliya dad yar ay la dhasheen. Waa xirfad, waa skill uu qof kastaa ku baran karo kuna gaari karo ku celcelin fara badan. Muuqaalkani waxaan kugu tusi doonaa sida dadka caqliga leh ay u fikiraan iyo sidaad adigana maskaxdaada ugu tababari kartid si aad sidoodoo kale ugu fikirto. Balse intaynaan bilaabin, ugu horreyn muuqaalka like saara, channelkani subscribe dha. Mahadsanidin. Dadka caqliga badan waxay weydiiyaan su'aalo fiican. Waxa ugu horreeya dadka caqliga badan ka sooca dadka kale waa su'aalaha ay naftooda weydiinayaan. Dadka caadiga ah inta badan marka ay dhibaato soo wajahdo, isla markiiba waxay isweydiiyaan: maxay waxaan aniga igu dhacayaan? Maxaan mar walba u nasiib xumahay? Dhibaatada su'aalahaas ka taaganaya waxay tahay inay maskaxdaada bilaabayso inay raadiso jawaabo ku dareensiinayo sida inaad tahay dhibane. Dadka caqliga badan waxay isweydiiyaan su'aalo kuwa ka duwan. Beddelka intii ay diiradda saari lahaayeen eedeynta mushkiladda, waxay diiradda saaraan fahamkeeda. Haddii ay imtixaanka ku fashilmaan, lacag ay khasaaraan, ganacsi ka burburo, mashruucooga khasaaro ama ay khaladaad kale sameeyaan, isla markiiba uma qaataan inaysan ka bixi karin mushkiladda ama aysan xalin karin. Waxay isweydiiyaan su'aalo ay ka mid yihiin: maxaan ka baran karaa dhibaatadan? Maxaa khalad oo aan sameeyey? Ama maxaan kaloo sameeyaa si markii xigta uuna khaladkan u soo laaban? Weydiimahaas maskaxdu waxay ku khasabtaa inay diiradda saarto raadinta xal, beddelka intii ay ku mashquuli lahayd cudurdaarka iyo dhaliisha. Taasi waa sababta dadka caqliga badan ay si dhaqsi leh ugu soo kabsadaan kadib fashilka, waxayna fashil kasta ay ka bartaan cashar. So mar walba ay dhibaato ku soo wajahdo, weydii naftaada su'aalahan: maxaan ka baran karaa dhacdadan? Maxaan qalad oo aan sameeyey si uuna mar kale u soo laaban? Maxaan ka bedeli karaa marka xigta? Maxaan hadeerto aan kantarooli karaa? Su'aalahaas waxay kaa dhigi doonaan qof aad uga caqli badan sidaad hadeerta tahay. Dadka caqliga badan way fikiraan ka hor intaysan falin. Mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee caqli badnaantu waa inaadan hadlin marka ugu horreyso, ee waa inaad fikirtaa kowda hore. Dadka badankood isla markii ayba ka falceliyaan markay wax xun dhacaan. Marka uu qof u gafo ama uu aflagaadiyo, way ka xanaaqaan. Marka ay maqlaan warbixin xun, way ka qaracmaan. Dareemahooga ayaa qaato go'aanka ugu horreeya ka hor inta aanay maskaxdoodaba helin fursadda ay ku fikirto. Dadka caqliga badan way ka duwan yihiin. Waxay fahamsan yihiin in dareemaha ay caadi yihiin, laakiin ay tahay dareemuhu inaysan maamulin go'aan kasta. Waxay naftooda siiyaan laxdo ay ku fikiraan ka hor intaysan jawaab celin. Hakadkaas yar wuxuu ka caawinayaa inay ka fogaadaan sheegidda waxyaabo laga yaabo inay ka shalayn doonaan ama qaadashada go'aano ay hadhowti tamanin doonaan inaysan qaadan lahayn. Marmarka qaar, jawaabta ugu caqliga badan ma ahan inaad si dhaqsi leh u hadasho, ee waa inaad si deggan u hadasho ilaa aad ka fahmayso xaaladda dhabta si aad u bixiso jawaabta ku habboon. Ka hor inta aadan falcelin, weydii naftaada: aniga ma waxaan u fikirayaa si caqliyeysan mise si dareen leh? Go'aankani ma sii shaqayn doonaa berrito? Isweydii maxay tahay jawaabta ugu caqliyeysan, ee maaha keliya inaad bixiso tan ugu sahlan. Dadka caqliga badan way qirtaan waxaysan aqoon. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin inaad kalsooni isu muujiso inay ka macno tahay inaad wax walba taqaano. Laakiin run ahaantii dadka caqliga badan waxay og yihiin inay cagsiga tahay sida saxda ah. Kama baqaan inay dhahaan ma aqaano haddii aysan waxba aqoon u lahayn. Inaad qirsan tahay inaadan shay aqoon ma ahan jilicsanaan, ee waa bilowga barashada ama fahamka shaygaas. Qof u malaynayo ama iska dhaadhicinayo inuu wax walba goor hore yaqaano, qofka noocaas wuxuu ka caajisaa inuu su'aalo weydiiyo dadka aqoonta u leh, waxayna maskaxdiisa joojisaa koritaanka. Dadka caqliga badan waxbay su'aalaan, maxaa yeelay waxay fahamsan yihiin aqoontu inaysan xad lahayn. Wada sheekaysi kasta, buug kasta iyo khalad kasta inay tahay fursad ay wax cusub ku baran karaan. Yoolkoodu ma ahan inay difaacaan kibirkooga, se hadafkooda ugu weyn waa inay naftooda horumariyaan.
Xusuusno, marnaba ha ka baqin inaad tidhaahdo "Ma aqaano." Noqo mid caabboon, baro wax cusub maalin walba. Kalsoonida iyo dabacsanaantu isku mar way socon karaan. Macnaha, waad isla yeelan kartaa labadaas dabeecadoodba. Dadka caqliga badan waxay ka fikiraan mustaqbalka. Dadka badi waxay go'aankooda ku saleeyaan waxa hadda la wanaagsan. Waxa ay koriinshaha ka doorbidaan raaxada, maxaa yeelay natiijadeedu waa degdeg. Laakiin dadka caqliga badan waxay ka fikiraan maanta maxaa ka dambeeyo. Ka hor intaysan go'aan qaadan, waxay naftooda weydiiyaan: sidee ayay beri mustaqbalkayga u saameyn doontaa go'aankan? Tusaale, inaad wax u sii barato imtixaanka waxaa laga yaabaa inaysan ahayn wax lagu raaxaysan karo marka hore. Waan ogahay naftu way necabtaa in la dhibo, balse waxay mustaqbalka kuu furi doontaa fursadooyin iyo guulo waaweyn oo xagga noloshaada, sida inaad lacag save garayso ama inaad maalgashi samayso haddeer beddelka intii aad kharash garayn lahayd lacagta. Tani waxay u muuqan kartaa wax adag oo dhib badan, balse berrito waxay ku abuuri doontaa xorriyad dhaqaale. Dadka caqliga badan waxay fahamsan yihiin inay guushu ay ku dhisan tahay samaynta go'aano yar, wanaagsan oo weliba joogto ah, xitaa haddii aanay go'aanadaas aanay sahlanayn. Ka hor intaadan go'aan gaarin, weydii naftaada: tani miyay caawin doontaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba? Aniga ma waxaan doonanayaa raaxada mise koriinshaha? Tani ma waxay ii dhaweynaysaa qofka aan doonayo mustaqbalka inaan noqdo? Jawaabta su'aalahaas waad haysaa ee ka fikir. Dadka caqliga badan waxay wax ka bartaan tagtada. Hal khalad kuuma sheegayo wax badan, laakiin khaladaad soo laalaabteen wax badan ayay ku barayaan. Dadka caqliga badan waxay attention siiyaan wixii hore u dhacay, beddelka intay dhibaato kasta ula dhaqmi lahaayeen wax gebi ahaanba ku cusub. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, wuxuu dhahay: qofka mu'minka hal god laba jeer isku mar laguma wada qaniino. Taa macnaheedu, dadka caqliga badan haddii isla halkii dhibaato ay mar walba noloshooda ku dhacayso, way joogsadaan, waxayna isweydiiyaan sabab. Laga yaabaa inay fashilmaan sababta inay waqtiga quursadaan. Laga yaabaa inay mar walba guul daraystaan sababta inaysan si fiican ugu diyaargaroobin. Laga yaabaa inaysan sii jirin xiriiradooda sababta inay iska indhitiraan calaamadaha cascas ama red flagska. Markay waxaasoo dhan dhacaan, beddelka intii ay eedeyn lahaayeen nasiibka xun, waxay eegaan caadooyinka, dabeecadaha iyo sababaha, kuwaasoo mar walba soo saara isla halka natiijo. Mar haddii ay aqoonsadaan khaladka soo noqnoqday, ugu dambeyn way beddelaan ama way ka tagaan. Sidaa darteed, attention sii ama u dhug lahow waxa soo laalaabta, sida caadooyinka sababaya dhibaatooyinkaaga, khaladaadka aad soo celcelinayso, falalka mar walba kugu sababaya guuldarrada, iyo xitaa dadka iyo deegaanka, kuwaasoo saameynaya go'aanadaada iyo natiijadaada aanan isbeddel ka lahayn. Markaas waxaad heli doontaa xalkaaga. Dadka caqliga badan marna ma joojiyaan inay wax bartaan. Dadka ugu caqliga badan adduunka waa kuwa aaminsan inay weli u baahan yihiin inay wax bartaan. Waxay akhriyaan buugaagta, waxay dhegeystaan khubarada ama dadka waaya aragga, waxay daawadaan muuqaalada waxbarashada iyo bodkastyada wax wanaagsan soo gudbiya, waxayna si joogto ah u horumariyaan xirfadooda. Waxay fahamsan yihiin cad kasta oo aqoon ah inay u fududeynayso iyaga hab kale oo ay ku xaliyaan dhibaatooyinkooda. Kuma khasbanid inaad akhriso buugga oo dhan maalin walba, xitaa akhrinta 10 bog, ku sugnaanta hal fikrad, ama ku tababarashada hal xirfad maalin walba inay si gebi ahaan u beddeli karto noloshaada waqti dhow. Horumarada yaryar laga yaabaa inaysan maanta u muuqan wax muhiim ah, balse kadib bilooyin ama sannado waxay abuurayaan isbeddel weyn oo aad u riyaaqi doonto. Dhis caadooyin wanaagsan, dhis caadooyin waxbarasho, adigoo wax akhrinaya maalin walba, adigoo wax ka baranaya dadka khibradda leh, adigoo akhrinaya fikradaha waxtarka leh, adigoo raacaya waxa aad soo baratay beddelka intii aad xogo ama wixii aad maqashay inaad iska qaadan lahayd adigoon hubsan. Gabagabada, inaad u fikirto sida dadka caqliga badan ma ahan inaad leedahay maskax cabqarinimo ah. Se inaad caqli badan tahay macnaheedu waa horumarinta caadooyin wanaagsan oo dhanka fikirka ah. Dadka caqliga badan waxay weydiiyaan su'aalo wanaagsan, waxay xakameeyaan dareemahooda, way dabacsan yihiin, waxay ka fikiraan mustaqbalka, waxay wax ka bartaan khaladaadkooda, mana joojiyaan inay naftooda horumariyaan. Caadooyinkaasina ma soo muuqdaan habeen gudihii, balse inta badan ee aad ku celceliso waa inta badan ee ay ka mid noqon doonaan qayb noloshaada joogtada ka mid ah. Xusuuso, maankaaga waa sida murqo. Inta badan ee aad challenge garayso ama aad dhaqdhaqaajiso, waa inta badan ee ay xoogaysan doonaan. Sidaa darteed, bilow maantaba. Keliya ha isku dayin inaad wax badan ka ogaato, ee sidoo kale waa inaad isku daydaa inaad si wanaagsan u fikirto. Maxaa yeelay, gebagabada wax walba, tayada fikirkaaga waxay qaabeyn doonaan tayada noloshaada.
Waa intaas. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysteen muuqaalkan. So haddii aad dhammaysatay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe dhahdo. Sidoo kale u share garee saaxiibkaaga ama qofka doonaya inuu noqdo qof caqli badan sidaad oo kale. Waad i fahamtay soomaan? Thanks. Mahadsan idin dhammaantiin. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan isku dhaafeynaa. Salaam.